Beesha Cabdi Xaamid oo ka mid ah beelaha gobolka Sool ayaa maanta u dooratay Caaqil Aadan Axmed Jaamac inuu noqdo caaqilka beeshaasi, kana shaqeeyo arrimaha dhaqanka, horumarinta iyo xalinta khilaafaadka beeshan. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday dooxada Weyla Lagu Xidh ee duleedka magaalada Dalsan oo hore lagu yaqaanay Qabri Bayax ee bariga gobolka Sool ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, culimo, haldoorka beeshan iyo qaybaha kala duwanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Caaqilka Axmed Aadan Axmed Jaamac aanu soo gudbinnay haddii aanu nahay beesha Cabdi Xaamud oo ah qoys ka tirsan Xaamud Ugaas, annagoo soo xullay oo uu yahay caaqil turxaanla oo aannu aad u soo baadhay oo ka baaraan degnay oo aannu u soo gud magacownay inuu yahay caaqil Cabdi Xaamud, mid Xaamud, mid Dhulbahante, mid deegaanka Laascaanood iyo mid Soomaaliyaba ah inuu noqdo. Waannu ku aaminnay, waa u soo xullay, idinna waa inii ku soo gudbinaynaa insha Allah. Saannu u qaadanay inaad u qaadataan baanu ka rijaabnaa.
Sida la sheegay, beel baa soo dooratay, annaguna beelihii kalaannu nahay. Horta waxaan idiin sheegayaa Dhulbahante meeshuu ku badan yahay arrintaa inaannu ka nadiif ka nahay oo dadku waxba isku qabqabsadaan, anna waxba isku haysan. Qaar baa nala soo hadlayo lahaa, war meeshu nadiif ma taha? Goluhu nadiif wey. Aadan Axmed Jaamac giddigaya waa soo dhoweynayna, waa ku mahadsan, waa ku maalayna, waa noo caaqil. Beeshu ha soo doorato, laakiin waa caaqil Xaamud Ugaas, waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil Soomaaliyeed.
Caaqilka beesha Cabdi Xaamud haddii aanu nahay xubnaha kale ama jilibada kale ee Xaamud Ugaas, waanu soo dhowaynaynaa, waana soo dhowayna.
Caaqilku beesha Cabdi Xaamud keliya caaqilu maaha. Nin dhaqana haddii la magacaabo oo loo magacaabo beel beelaha ka mid a, haddii loo magacaabo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan caaqil buu yahay.
Caaqilka la doortee lana caleema saarayow, ciyaar ha u malayn xilka lagu xambaariyaye. Caadil baa ku maamuuso caaqilkaa dhigaye, adnaa ha hilmaami weliga arartaan ku leeyahaye.
Dee hambalyaanu leenahay, soo dhowo baanu leenahay. Horta xil weyn baa lagu saaray, Allaha kuu fududeeyo. Caaqilnimadu cayaar maaha. Awal oday geeliisa iyo adhigiisa iyo iska raacdaad ahayd. Meel walba waxaa la rabaa inaad aadid. Waxaa la rabaa haddeer inaad ka bilowday colaadda Ceel Afweyn ka taagan, shaqaqaawooyinkii horoo jiray in wax badan haddeer daba aad bilowdid baa la rabaa oo aad ku furfurtid. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad cadaalad samaysid oo reerkii ku soo doortay aad cadaalad samaysid oo aan koox yar kugu ku xukumin.
Caaqilkaa waa la shaqaynaynaa annagu, idinna la shaqeeya, taana aan isku ogaano.
Waynu nimi, iyaguna gogoshay inoo dhigeen, caaqilkay soo doorteen ee inoo keeneenna waynu ku baarignay, waynuna la qaadannay. Ilaahayna kii ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca ha noqdo.
Caaqilka la doortay Aadan Axmed Jaamac waxaan leenahay beesha marka ay dooratay annana waa soo dhaweynaynaa, si fiican baan u soo dhaweynaynaa. Beesha Cabdi Maxamuud baa dooratay, ummadoo dhan Xamid oo dhan way isku raacsannahay bay yidhaahdeen. Odayaashii kale nabadoonnadana way ka hadleen. Annaguna haddaanu ummadda kale ee Dhulbaante nahay ee golaha timi ee hareeraha degan waanu soo dhaweynaynaa.
Caaqilka cusub, Caaqil Aadan Axmed Jaamac Goox Xamadow, maanta waxaad noo keenteen Caaqil Aadan Axmed Jaamac Goox oo bulshadiisa ka mid ahaa, oo nin ceeb aan lahayn ahaa, oo aan cidina maagaynin. Haddii maanta aad ballan qaadaysaan oo ummadda intaa le ka dhex ballan qaadaysaan inaad la shaqaynaysaan, oo sida haddeer aad u keenteene u maamuusteen ilaa iyo inta uu xilkaa hayo aad ku maamuusaysaan, war intaa horta ma naga ballan qaadaysaan?
Inkastaan jeclaa ninka u weyn reerka inaan weydiiyo oo hadalka furitaankiisu iiga horreeyey, waa inila qaadanaynaa oo waa iniga guddoonnay oo waa inila dooranaynaa, laakiin waxaa layniga rabaa sidaa aad u keenteen inaad ula shaqaysaan.
Aad iyo aad baannu waxaa weeye ugu hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Aadan wuxuu ku soo biiray waxaa weeye dhaqanka.
Aadan Axmed Jaamac oo xafladdan loo dhigay, waxaannu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu u fududeeyo xilkaa culusa loo doortay.
Caaqilka Ilaahay baa doortay, intanna Ilaahay baa isugu keenay meesha. Ma yimaadeenay. Caaqilka waa la doortay, Ilaahay baa u doortay, Ilaahay baa u gartay, Ilaahay baa intan idmay inay goobjoog ka noqdaan. Maanta xilku wuxuu la jiraa beeshii magacowday. Ilaahay baa sheegay cidda uu doonayo inuu isagu xukun iyo sandalad iyo cisi iyo sharaf.
Caaqil Dhulbahante keentay oo aad inoo soo xushay. Horta caaqilka waad soo xusheen, waa caaqil Dhulbahante, laakiin waxa weeye hadda dee mar halkan saacaddan aynu taaganna waa caaqil Dhulbahantu halkan ku metelaya. Cabdi Xaamid buu ka tegey, Xaamid Ugaas buu ka tegey, Ugaasiyuu ka yimi, waa caaqil Dhulbahante halkaasuu sii socda.
Ee caleema saartay ee Xaamud Ugaas ee xafladdan ugu maamuustay. Aniga koongareys baa soo doortay odayaala oo talada reerka gacanta ku soo hayey. Taladu iyaday gacantooda ku jirtaa, iyaga ayaa leh guddoonka reerka, iyagaa gacanta ku haya, iyadoo ay koow u tahay nabadgelyada. Annagu dadku haddeer wuxuu haystaa inaannu reer kooban nahay, ma koobnin oo annagaa dee haddeerto sii abtirinayna cuqaashii oo aad qaarna la ansixiyey, kuwana aad haddeer kaftankooda maqlaysaan. Dad baa ku hayay gacantaa talada adag, iskama ayan joogin, dad baa gacanta ku hayay, dad baa ku mahadsanaa. Waa koongarays, anigu kuwii baan kula shaqaynayaa meeshii wacnayd ee reerku hadduu guri yaallo oo uu Ilaahay idmaayoy dee uu ku barwaaqaysan yahay oo caniya nabad ku maalo, afsaarada iyo miscilaha loo adkeeya. Iyaga ayaan hawsha gacanta ku haya. Hadday dee wuxuunbay igu tuhmeen aan maskaxda tuujiyo, wixii igu soo aan yacni helo fakarkayga, marjaca loo noqonayaa waa iyaga, marjaca loo noqonayo iyaga wey. Marjaca loo noqonayo talada leh waa iyaga, odayaasha dhallinyaradii soo abaabushay, dhallinyaraa ka shaqaysay hawsha tan, xafladdan dhallinyaraa soo qabanqaabisay, dhallinyaro culimo leh oo da'yara oo mutacalimiin leh, cid kasta oo ay kaashadeen iyo iyagabana waa mar labaad baan usii hambalyeynaya.
Wakiilka ahay oo aan afkoodii ku hadlayaa beesha Xaamid Ugaas. Mar haddii ugaasku iisoo wakiishay booskiisii, waxaan wakiilka ahay caaqilka cusub oo aan ku soo dhoweynayaa madasha sharafta leh. Isagana waan ku soo dhoweynaya haddii aan laydmo.